Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 14-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinayna. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Warar ku saabsan deegaanada Galmudug iyo doorashadooda ayaa noo soo socda, laakiin aan ka hormarino. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan wadanka Cumaan ayaa waxa uu kulan la qaatay suldaanka cusub ee dalkaasi oo Suldaan Haytham bin Taymer magaciisa la yidhaahdo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu halkaasi u tegey ka qaybgalka tacsida suldaankii dalkaasi xukumayey muddada dheer ee Suldaan Khaamuus bin Saciid oo ahaa boqorka dalka Cumaan kuna geeriyooday da-da 79 sano jirka. Madaxweyne Farmaajo ayaa suldaanka cusub ee dalka Cumaan iyo shacabka dalkaasba waxa uu gaarsiiyey tacsida Suldaan Qaamuus bin Saciid, waxaana uu u baryey in Ilaahay u naxariisto. Dalka Cumaan waxaa weli ku sugan ama uu ku jiraa maalmo baroordiiqa oo looga dhawaaqay dalkaasi kadib geeridii suldaankooda.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay dib ula wareegeen deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii shalay ay la wareegeen ciidamada dowladda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Wararka laga helayo deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa waxay sheegayaan inay la wareegeen Al-Shabaab kadib markii ciidamada dowladda ay iskaga baxeen. Ciidamada dowladda ayaa guud ahaanba iskaga baxay deegaanka, islamarkaana ay deegaanka la wareegeen Al-Shabaab, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Deegaankan oo ay la wareegeen Al-Shabaab ee lagu magacaabo Toortoorow ayaa waxaa in muddaha gacanta ku hayay Al-Shabaab, ciidamada dowladdana ay dhowr jeer ka saareen deegaankaasi Al-Shabaab. Maalintii shalay ahayd ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka Toortoorow, islamarkaana ay Al-Shabaab ka qabteen dhowr sargaal oo uu ka mid ahaa madaxa garsoorka Al-Shabaab ee deegaanka Toortoorow. Saraakiisha ka tirsan Al-Shabaab ee deegaankaasi lagu qabtay ayaa waxay kala yihiin madaxii maaliyadda iyo madaxii garsoorka deegaanka Toortoorow ee Al-Shabaab u qaabilsanaa, kaasi oo lagu magacaabi jiray Macalin Abuukar iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka Toortoorow ayaa wuxuu hoos yimaadaa degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi ay dhowaan la wareegeen ciidamada dowladda, wuxuuna deegaankaasi degmada Awdhiigle u jiraa 35 kilomitir. Ciidamada dowladda ayaa dhowr jeer deegaankaasi Al-Shabaab kala wareegay. Dhanka kale, war qoraal ah oo lagu baahiyey baraha lagu taageera Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ciidamada dowladda iskaga baxeen. Dhanka kale, weli wax wara kama soo bixin dowladda Soomaaliya oo ku aadan deegaanka Toortoorow ee ciidamada dowladda iskaga soo baxeen.
Magaalada Baydhabo haddii aan eegnana, shir looga hadlayo saameynta fatahaadda webiyada ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Baydhabo, waxaana shirkan u dhexeeya maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waryaheena Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow ayaanu ka wareysanay.
Waxaa soo gabagaboobay shir hal maalin ah kaas oo u qabsoomay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ay kasoo qayb galeen labada madaxweyne. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xubno ka socday Midowda Yurub oo ugu horeeyey safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Waxaana looga hadlayay shirkan sidii wada shaqeyn ay u dhexmari lahayd iyo sidoo kale dhaqaale ahaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle, iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka inta badan soo laalaabtay ee ku aadan fatahaadaha ay sameeyeen webiga Shabeelle oo mara deegaanada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, taas oo dhacda inta badi marka ay da-aan roobabka aadka u xoogan in fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, sida sanadkan ay dhacdayba in deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle dhibaato aad u xoogan uu u geystay, oo ugu horeyso magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo dhibaatooyin ay ka dhaceen. Markii shirka uu soo dhamaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nunow, oo uu sheegay in dhammaanba waxyaabihii laga wada hadlay laysku afgartay, haddana iskaashi dhaqaale iyo sidii Midowda Yurub gacan uu ugu siin lahaa in wax laga qabto fatahaadaan soo lalaabta ay kala kaashan doonaan oo webiga lagu sameyn doono dib u haween, sida uu hadalka udhigay.
Waayahay, markaana aan eegno gobolka Galgaduud. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Caabud Waaq iyo sidoo kale Cadaado oo gobolka Galgaduud ka wada tirsan. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, tiro ku dhow 10 kalena way ku dhaawacmeen inta la hubo dagaal laba beelood oo xoolodhaqataha ku dhex maray deegaanka Miro Kalef oo u dhow deegaanka Xinjilab, una dhexeeya Cadaado iyo Caabudwaaq. Dagaalka uu bilowmay saaka ayaa lagu soo warramayaa inuu weli socdo, waxaana dadka qaar deegaanka ay ii sheegeen khasaaruhu intaa ka badan yahay, walow aan si rasmiya loo xaqiijin karin. Dagaalka oo ay ka qayb qaadanayaan gaadiidka dagaalka ayaa waxaa dhawaaqa hubka laysku ridayo laga maqlayaa deegaano ka fogfog halka diriirtu ka socoto. Qaar ka mida dhaawacyada ka dhashay dagaalka ayaa loo kala qaaday degmooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq oo ay kasoo kala jeedaan beelaha dagaalamaya. Dhinaca kale, waxaa deegaanka kusii qulqulaya gurmadyo labada dhinaca oo ka baxay deegaanada labada beelood ay wada degaan. Si kastaba haatee, ilaa hadda ma jirto cid ku baxday joojinta dagaalka u dhexeeya xoolodhaqatada ee tan iyo saaka ka socda deegaanka Miro Qalaf oo hoos yimaada degmada Cadaado. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Waa mahadsan yahay waryaheena Sharmaako Maxamed Suuley ayuu ahaa. Magaalada Muqdishona haddaan dib ugu soo laabanno, wararkaanu ka helino isbitaalka Kalkaal layiraahdo oo kamid a isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho, maanta waxaa tegay ciidamo boolisa oo weliba hoos taga wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan qeybta canshuuraha. Goobjoogayaal ayaa noo sheegay in ciidamadu ay banaanka usoo saareen qaar ka mid a bukaanadii isbitaalka ku jiray. Markii dambena waxay xireen agaasimaha isbitaalkaasi. Warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya sidoo kale in la sii daayay agaasimaha. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka isbitaalka oona la xiriirna waxay noo sheegeen inay goordhow ay ka hadli doonaan arrinta maanta ku dhacday. Wixii warar ku soo kordha waad la socon doontaan, saaxiibayaal.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay xoog kusoo furan doonto dhakhaatiir u dhashay dalka Kuuba oo gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhamaystiraya warkan.
12-kii Abriil sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019-kii ay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay kasoo afduubteen ismaamulka Mandheera laba dhaqaatiir oo u dhashay dalka Kuuba, kuwaa oo howlo samafal ah halkaasi ka waday. Hase ahaatee, dowladda Kenya ayaa waxaa dadaal badan ay gelisay sidii ay dhakhaatiirtaasi usoo badbaadin lahayd, iyadoo soo saartay xilligaasi warbixin ku saabsan in dhakhaatiirtaasi Al-Shabaab ay ku haystaan qaybo ka tirsan dalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore waxaa jiray iskudayo u dhexeeyey dowladaha Kuuba, Soomaaliya iyo Kenya oo ku saabsan sidii wadahadal loola geli lahaa kooxda gacanta ku haysa. Hase ahaatee, wadahadalladaasi ma suuragelin oo dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in madax furasho aad u badan ay sheegteen dagaalamayaasha gacanta ku haya dhakhaatiirtaasi dalka Kuuba ka soo jeeda. Haddaba, dowladda Kenya ayaa mar kale waxa ay ku celisay in ay si awood ah kusoo furan doonto dhakhaatiirtaasi oo ay hayaan xog ku saabsan xaaladooda caafimaad, iyagoo sheegay in ay diyaarinayaan istaraatiijiyad ay kusoo furanayaan. Afhayeenka dowladda Kenya, Cyrus Oguna, oo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP, ayaa shaaca ka qaaday in haatan uu diyaar u yahay in dowladdiisa uu kala shaqeeyo xog kasta oo ku saabsan sidii loo soo badbaadin lahaa dhakhaatiirtaasi, isagoona ballan qaaday in ehelada dhakhaatiirta ay u gudbin doonaan warbixin sax ah oo ku saabsan sida badbaadadaasi loo sameyn doono. Al-Shabaab tan iyo markii ay gacanta ku dhigeen dhakhaatiirtaasi warbixin dheeraada kamaysan soo saarin, laakiin dowladda Kenya oo dalkeeda laga soo afduubtay ayaa waxa ay weli ku daba jirtaa in xogo dheeraada ay ka hesho xaaladooda caafimaad iyo halka rasmi ahaan ay ugu sugan yihiin.
Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay duqeymo ka dhacay meelo ka mid ah gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, sida warkan inugu faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradeed oo ka kala dhacay degmooyin ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Duqeymaha ayaa waxay ka kala dhaceen degmooyinka Jamaame, Jilib, Salagle iyo deegaanka Xaramka, kuwaas oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in iyaga iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay duqeymo ay ka fuliyeen goobo muhiim u ah Al-Shabaab oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, islamarkaana ay khasaare ay kasoo gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in duqeynta lagu dilay sargaal lagu magacaabo Macalin Arbow iyo sargaal magaciisa lagu soo koobay Axmed. Wararku waxay intaas ay ku darayaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka in duqeymaha lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka. Ma jirto ilaa haatan Dad shacab ah oo wax ku noqday duqeymaha, sida ay sheegeen saraakiisha Soomaalida ah. Maraykanka oo kaashanaya ciidamada Soomaalida ayaa muddooyinkii u dambeeyey labalaabay duqeymaha diyaaradeed ee uu ka fuliyo goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Ilaa hadda kamaysan hadlin howlgalka Maraykanka ee Afrika ee Africom weerarkii u dambeeyey ee diyaaradahooda dagaalka ay ka geystaan gobolada Jubbooyinka.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb laga dareemayaa loolan adag oo u dhexeeya musharaxiinta doonaya in ay xil ka qabtaan maamulka Galmudug, iyadoona magaalada ay ku qulqulayaan wufuud kala duwan, kuwaasi oo isugu jira musharaxiin, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug, maadaama ay halkaasi ka socdaan howlo doorasho. Qulqulka musharaxiinta ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb kadib maalmo ka hore ay magaalada gaareen musharaxiin isugu jira kuwa doonaya xilka guddoonka baarlamaanka iyo midka madaxweynaha maamulka Galmudug. Hardanka ugu weyn ee doorashada maamulka Galmudug ayaa ah midka guddoonka baarlamaanka, maadaama isha lagu hayo qaabka ay u dhaceyso doorashada hogaanka sare ee baarlamaanka Galmudug, iyadoona ay xusid mudan tahay in xilkaasi ilaa iyo hadda ay u tartamayaan saddex musharax oo laba ka mid ah ay kasoo jeedaan Ceeldheer iyo Galhareeri. Musharaxiinta ku loolamaysa doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo midka madaxweynaha maamulkaasi ayaa siyaabo kala duwan u shirinaya xildhibaanada la doonayo in ay codka ka helaan, waxaana marba marka xigta sii xoogeysanaya ololaha doorashada. Musharaxiinta qaarkood ayaa casuumaad gaargaar ah u sameynaya xildhibaanada, iyadoo ujeedku ugu weyn uu yahay in ay ka helaan codka kalsoonida. Burhaan.
Markaan aan eegno gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo ayaa digniin u diray guddoomiyaashii hore ee degmooyinka gobolkaasi ee xilalka laga qaaday, sida warkaan noogu soo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo jooga.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa digniin waxa uu u diray guddoomiyaashii hore ee maamulada degmooyinka gobolka Gedo, kuwaasi oo xilalka laga qaaday. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa maamuladii hore ku eedeeyey in ay fawdo ka wadaan degmooyinka gobolka Gedo, islamarkaana arrintaasi aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono maamuladii hore ee xilalka laga qaaday, isagoona digniin u diray.
Qof walba oo maamulka gobolka ka mid ah wuxuu ku qasban yahay sharciyada dalka inuu raaco, degmooyinka gobolka ay la shaqeeyaan, gobolkana stateka uu la shaqeeyo. Ciddii intaa ka baxsan doonayso ama Muqdisho inay la shaqeysan rabto, xur bay u tahay inay aado ay la shaqeeyaan, laakiin kalsoonida iyo magacaabista stateka uu siiyey banaanka ay ka baxayaan. Cid ku shaqayn karto oo ma aragtay gobolka iyo degmooyinkaas iyo stateka la shaqayn kartaa loo dhiibaya. Dadka mas-uuliyiinta hore ahaa oo la bedelay, oo kuwa maamulka degmada Baardheere hoggaan u ahaa, guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka iyo ragga lamidka ah oo la bedelay, oo haddana rabo in wado qardaaxa inay deegaanada ay ku joogaan, arrintaas arrin suuragelaysa ma ahan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu markaa khilaaf uu ka taagnaa gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka. Wadahadaladii kooxaha Liibiya uga socday magaalada Moscow ee caasimada Ruushka ayaa waxa ay kusoo dhammaadeen fashil kadib markii dhinacyadu ay isu mari waayeen heshiis xabad joojin ah oo la doonayay in lagu qaboojiyo dagaalada ka holcaya. Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa gebi ahaanba shirka isaga soo baxay kadib markii buuq uu hareeyay shirka, waxaana diblomaasiyiinta dhexdhexaadinaya dhinacyada labada dhinac ay rajo ka muujiyeen in ay suurtagal tahay in dib la isugu soo laabto mar kale. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka labada dhinac ee Liibiya aan wax natiijo ah laga gaarin, inkastoo Sergey uu dhanka kale uu sheegay in ay tallaabo wanaagsan ahayd in ay isa soo hor fariistaan labada dhinac ee Liibiya isku haya.
Ugu dambeyntiina, Farxiya, in ka badan 176 askari oo ka mid ah ciidamada dalka Turkiga ayaa loo taxaabay xabsi. Xeeralaalyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Turkiguna waxa uu askartan ku eedeeyey inay taageerayeen wadaadka la yidhaahdo Fatxullaahi Lqulaam oo mucaarada. Waxaa kaloo ay sheegayaan laamaha ammaanka ee dalkaasi inay ku raad joogaan ilaa 300 oo askari oo kale, kuwaasoo iyaguna hadda baaritaano ay ku hayaan.
Booliska magaalada Ankara ayaa tan iyo sanadkii 2016-kii, markii afgembigii dalkaasi uu dhicisoobay, waxay xabsiga u taxaabayeen askar badan. Dowladda Turkiga dadaal dheeri ah ayaa waxay ugu jirtaa in mar kale uusan soo laaban dhibaatadii 2016-kii oo dhacday oo kale guud ahaan Turkiga, markaas oo ay geeriyoodeen 250 qof, kuwaas oo diidanaa afgembigii ay sameeyeen qaar ka mid ah ciidamada dalkaasi. Xukuumadda Ankara ayaa waxay aada u baadigoobaysaa wadaadka Fatxullah Alqulaam yiraahdo oo maangelyo ahaan ugu nool dalka Mareykanka.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye oo inaga intaa.